Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 4ta bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa diyaarado dagaal oo ah weliba kuwa nooca qumaatiga u kaca ayaa lagu dul arkay magaalada Boosaaso iyaga oo dul heehaabaya. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna ku gacan saydhay shirkii madasha dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay inuusan shirkan sii socon doonin ilaa laga soo qaybgeliya dowladda Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo. Adkaatay, adkaatay, odaygii Axmed ahaa waa cibaadaystay. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay calaacalka keligitaliye waa Korneel Muuse Biixi ayaa isaguna af ka furtay markii meel kasta lagala dagaalamay. Haddii aad ku ogeydeen dagaal iyo ciidan iyo hub, hadda waxaa loogu raaciyey, hadda waxaa loo bedelay oo loo raaciyey in heeso sidii sawaariikhda lagu garaaco. Odaygu aflabadii ayuu yeedhay. Dowladda Soomaaliya iyo Masar iyo Puntland ayuu ka cabaaday. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa dad fara badan ayaa ila soo xidhiidhay, kuwaas oo doonaya in loo xareeyo lootarigii. Runtii sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Mar walba soo dhowaada, gacmo furan kuna soo dhowaada. Aynu u gudagalno magaalada Boosaaso waxaa lagu arkay diyaarado dagaal oo dul heehaabaya. Intaynaan warbixinta usii gudagelin, muuqaalkooda aynu wada daawan. Runtii waa diyaaradahan, waana saddex diyaaradood. Welibana ma aha diyaaradaha iska caadiga ee waa diyaarado dagaal, welibana waa nooca qumaatiga u kaca. Diyaaradaha dagaalku iyaga ayaa kala duwan, kuwa yar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn, laakiinse kuwani, hase ahaatee kuwani waa diyaaradaha yaryar ee nooca qumaatiga u kaca, welibana ka tirsan diyaaradaha milatariga. Ilaa iyo hadda lama oga halka ay ka soo duuleen ama ay ka yimaadeen. Ta labaad, lama oga dowladda iska leh ama calaamada ku dheggan ama calanka ku sawiran ama lambarka ku qoran. Waana saddex diyaaradood, weliba xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ayay dul heehaabayaan, iyaga oo weliba joog hoose ku duulaya. Waxaa la arki jiray diyaarado baqa oo joog sare ku duula, laakiinse kuwani meel hoose, sida aad arkaysaanba, guryaha ayayba dul marayaan. Isku soo wada duuduub, waxaa la filayaa in diyaaradahani ay wada shaqeyn ay kala dhexeeyaan ciidamada dowladda Puntland ee PMPF, kuwaas oo markasta u taagan in amniga la sugo. Halka dhinaca kalena warar aanu helana ay sheegayaan in diyaaradahani ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ama duulaanka uu doonayo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo maalmahanba ku sugan magaalada Boosaaso, uu doonayo inuu weerar uu ku qaado buuraha maleeshiyaadka Daacish oo ku dhumaalisanaya halkaas. Wixii warara ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha Villa Soomaaliya. Waxaa ka socda shirkii madasha wadatashiga dowlad goboleedada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Maalinkii labaad ayuu galay, laakiinse maanta waa maalinkii saddexaad. Ajanduhu wuxuu ahaa laba casho, laakiinse xaaladda oo sii cakirantay habeennimadii xaaladta ahayd ayaa hal maalin oo dheeriya ayaa lagu daray. Haddaba maxaa ka dhacay halkii uu shirku uu ka socday? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ama Axmed Madoobe Ayaa isla markiiba ka hor yimi go'aan ay isla qaateen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Qoorqoor iyo weliba Lafta Gareen. Waa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxay isla qaateen in wakhtiga la dheereeyo, macnaha muddo kororsi lagu daro, kadibna doorasho qof iyo coda ay dhacdo. Lajankii Axmed Madoobe ayaa soo booday oo yidhi: "Anigu idinkuma raacsani arrinkaas, mana dhici karto, doorasho qof iyo codana lama qabanayo, welibana shirkan ma sii soconayo ilaa laga soo qaybgeliyo dowladda Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo." Xaaladdu way adkaatay, waa laysmari waayey, waana lagu kala kacay shirkaas oo sidaas ayuu ku dhammaaday. Mar kale ayaa la ballansan yahay maanta. Waxaa la ii sheegay, la ii xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay la ballansan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam, oo ay doonayaan inay si gooniya u tashkiiliyaan ama ay u shukaansadaan oo waxay rabaan ay ka dhaadhiciyaan, kadibna khilaafkaa yar ee soo kordhay sidaas lagu xaliyo. Isku soo wada duuduub, Axmed Madoobe waa cibaadaystay. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Axmed ma ku adkaysan doonaa mowqifka adag ee raganimada leh uu qaatay, sidii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u difaaci jiray Axmed Madoobe, meel kastana uu hiil iyo hoo iyo garabba uu uga noqon jiray? Waa su-aal da-weyn oo la isweydiinayo. Haddaba waxaynu eegnaa maanta halka uu ku dambeeyo, inuu Axmed Madoobe mowqifkiisa uu bedelo, uu soo dabco, iyo weliba inuu kusii adkaysto, uu yidhaahdo: "Adeer, meesha maamuladii beelaha Daarood oo dhan ayaa ka maqan, wax macquulana ma aha, doorasho qof iyo codana dhici mayso ilaa Puntland iyo Khaatumana ay timaado." Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay keligii taliyihii macaangaga gacanta ku hayay maleeshiyaadka argagixisada arxalaawayaasha la magac baxay Somaliland, waa Muuse Biixi. Bal marka koowaad muuqaalkan calaacalka ah aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Ama xabsi ugu jiraa u heesayaa maqarna u ilaalinaya ee Xamar iyo iska kaashanayaan Masar. Waxaynu u sheegaynaa inaanaan ahayn qoolo loo hanjabo ama lasoo doondoonto. Waxyaalaha qaarkood waa laga feejignaada. Ma aha siyaasad, ma aha tartan, qaranka lama taaban karo.
Kani waa Muuse hebelkaa xildiid. Runtii waxaa ka dhammaaday cabaad iyo calaacal. Waxaa hadda loo raaciyey, haddii markii hore xabadaha noolnool ay ahayd, haddana waxaa loogu daray xabadihii afka. Heese ayaa digada lagaga dhigay, xaraggana lagaga siibay. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay, welibana ka calaacalay, welibana ka muujiyay baqdin xoog weyn leh ciidamada dowladda dalka Masar ee kusoo foolle gudaha Soomaaliya, iyo weliba dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyo weliba dhinaca kale dowladda Puntland. Odaygii Muuse ahaa meel u badqabtaay ma jirto. Meel walba Ilaahay wuxuu kaga kiciyey ruuxaamo iyo balaaye ayaa lagaga kiciyey, oo meel walba way ku gubanaysaa. Haddii uu markii hore xabadaha ka qaylinayay, hadda heesihii ayuu ka qaylinayaa. Haddana waxa uu ka cabaadayaa ciidamada Masar. Wuxuu ku leeyahay: "Masar iyo dowladda Soomaaliya haddayse soo raacaan, annaga waxba nagama qaadi karaan." Haddaba lu fiirso, muxuu yidhi? "Masar iyo Soomaaliya haddayse soo raacaan, annaga waxba nagama qaadi karo." Muusow, ma xasuusataa 25-kii Oktoobar maxaa kugu dhacay? Xasuuso, dib u xasuuso. 25-kii waa maalin taariikhiya, waa maalin hubka dhis lagugu sameeyey, 300 oo ciidana maxaabiis gacanta lagu dhigay, 100 iyo abaf tiknikana gacanta lagu hayo, saraakiil ha sheegin. Bal soo xasuuso intaan Masar iyo Xasan Sheikh iyo Haramcad iyo Gorgor iyo Danab intaan la gaadhinba, qalasyadii yaryaraa ee 15 jirada ahaa soo xasuuso. Kadib ayaynu hadhowto wada hadli doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.
Salma Faysal Faarax, dumaashi bilan dhaaya bila indha uroon.
Wow.
Soo dhawow.
Magacayo muuqaaba ha jiro dumaashi.
Waxaas dumaashi horta moogta inaan ku jecelnahay anaga.
Aad iyo.